Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatimo Mudane Maxamuud Cabdilaahi Cali Caynanuug oo dhowaan booqanayay qeybo ka mid a deegaano hoos yimaada waqooyiga Buuhoodle ayaa waxa uu booqday iskuul qabyo ah oo ku yaala deegaanka Meygaagle ee gobolka Cayn. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatimo Maxamuud Cabdilaahi Cali ayaa ku baaqay in iskuulkan oo baahan jiingado iyo qoryo in laga soo qayb galo. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu halkaa kula kulmay odayaasha iyo maamulka gacanta ku haya iskuulka Meygaagle oo sheegay inay baahi weyn u qabaan sidii dugsigan hoose dhexe ee deegaanka Meygaagle qayb ka mid a loo dhammaystiri lahaa, iyadoo ay sheegeen jiingadihii dugsigaasi hore looga sii qaatay. Waana kuwan waxgaradka iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatimo oo iyagu howlgaralkaa ka hadlay.
Deegaanka Meygaagle, deegaanka Meygaagle, mahadcelin kadib, deegaanka Meygaagle waa deegaan aad iyo aad iyo aad loogu soo guuray oo dadkii xooluhu ka madheen. Waad aragtaan, labada dhinacba waa laga degan yahay. Deegaankii horena wuu ku dayacanaa deegaan meesha deganaanshaheeda. Kani iminkaan dul taagannahay waa iskoolkii Meygaagle, waa laba qol, lix fasal baa dhigta Meygaagle. Lixdaa fasal saddex waa saddexdaa geed, geedkaanu taagannahay iyo kaa inaga shisheeya iyo midkoonahaas oo laba fasal ah, afar labana waxay dhigtaa labadaa galaas samaysan. War iskoolkii Meygaagle waa kan. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo ciddii ay wax ku odhan karaan iyo ciddii danaynaysa waxaan ka codsanaynaa iskuulkaa in loo dhiso carruurta. Annagu waxba kama rabno, voluntary baan ku shaqaynaa, voluntary. Qof walba garanaya Khadar ma bislaaday baan, qof waliba wuu garanayaa Khadar ma bislaaday baan. Voluntary baa carruurta wax ugu dhigaa. Ilaahay baan abaal kaga sugaya, kii wax siinayana waa mahadsan yahay. Marka waxaanu leenahay
Wataa way ku qoran tahay. Iskoolkii waa kaa dhinacaasi waa maashaalaysan yahoo Ilaahay baa dad u sakhiray, dad baa dhisay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu khayr badan siiyo dadkii kaa dhisay. War kanna dad baa dhisi doono u baahan in la dhiso. Ardaydeenii, dadkeennii waa kaa. Maanta dhakhaatiir ma hayno, meel kastoo Dhulbaanta joogo dhakhtar ma leh. Dad baa wax inoo Ilahay inoo sakhiraa si innagu aynu wuxu dhigno, carruurteena wuxu barro. Waray dadkaa laga soo gaaro.
Thank you.
Kaloo doonaynaa iskuulkaas dushii ay naga guratay nimankaasi in naloo saaro.
Iskoolku markaa maxaa ka maqan?
Waxaa ka maqan dushii baa ka maqan jiingad.
Yacni jiingadii baa ka maqan.
Jiingadii baa naga maqan.
Af Soomaaliga si fiican u Wuxuu ku yidhi waxaan u baahannahay jiingadii iskoolka
la gacan mariyo.
oo laba qola.
Oo laba qola. Jiingadu kor bay ka bannaan tahay. Ardaydu waxay ku dhigataa hadduu roob yar soo doo meel ay galaan ma leh. Waxaanu idiin sheegaynaa annagu oo aanu ka hadlaynaa waa wax waaqica oo aanu indhahaya ku soo aragnay, waana idiin soo duubaynaa tolo. War ninka waxaas uu ku leeyahay waa wax jira.
Macallinkiina waa kan.
Macallinkii iskoolku waa naag taagan yahay.
Waa lix fasal, lixdaa fasal laba fasal ayaa jiingadu saarantoo qalabaysan. Afarta fasal, afar da kale dhirtaan ugu dhignaa. Macallimiintu hadday ka soo rawaxday, hadda jas bay ka soo rawaxday oo ay soo rawaxeen ardaydii. Waxaan u baahannahay waxqabad maamulka Khaatumo iyo wixii islaamaba waxaan na tari karaba, waanu gacmo furan baanu kusoo dhaweynayna.
Wari mayno. War Ilaahay wuxuu nagu og yahay baanu ka hadlaynaa. War waa taa dadkii, dadkaasi waa dadkii magaaladan deganaa, waa mas-uuliyaddii halkaasi, waa musqulahoodii. Annagii baa liidana, Allaha sahlo.
Hada Maxamuud Cabdulaahi Cali, nin Dhulbahantaa baana ciddaadii tahay.
Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, deegaanka Meygaagle.